Dhalinyarada beesha Haaruun Wacaysle ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay uga arrinsanayeen aayahooda, islamarkaana ay ku muujinayeen in beelweynta Haaruun Wacaysle ay ka maqan tahay xuquuq siyaasadeed. Dhalinyaradan oo ka soo jeeda beelweynta Wacaysle ee uu ka dhashay madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay jiraan tabashooyin ay qabaan beeluhu. Cabdirasaaq Muxyidiin Tifow iyo siyaasi Axmed Nuur Abuukar Cukaal ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada kulanka beelweynta Haaruun Wacaysle, gaar ahaan dhalinyarada beeshaasi.
Kulanka wuxuu daaran yahay, sida laydiin sheegay, horumarinta iyo raadinta iyo xuquuqda naga maqan ee dadkan uu leeyahay meesha fadhiya. Dadkan waxa uu leeyahay wax inta lagu soo koobi kara maahan, laakiin waxaan rabaa qof waliba hamiga ay leedahay inay inta qaado ay gurigeeda inta geyso ay dadka kale ay gaarsiiso. Qofka walaalkiisa qofkan kale inuu berri uu yidhaahdo, "War, waxa aan soo arko wax wanaagsan ahayaan, waxaan ka warrama." Dalkan waa federaalism, meel walbuu tegaa. Xuquuqdii iyo dalkii wax ku lahaayeenna waxaa la rabaa inay qof waliba mansabka uu ka lahaa inuu meel kale uu ka raadsho waddanka uu ka helo.
Beesha Haarun Waceysle oo meesha iskugu timid, waxyaabaha masiirkooda siyaasadda ka maqan ee hal iyo laba iyo saddex lama dhihi karo. Laga soo bilaabo dowladdii dhexe burburkeedii markuu dhacay ee 2000 ee la iskugu tegey meesha la yidhaha Carta ee waddanka Jabuuti, waxaa lagu soo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Markii Cabdiqaasim lasoo doortay, beesha Haarun Waceysle kuma yeelan xildhibaan, kuma yeelan wasiir, kuma yeelan agaasime. Waa laga soo gudbay dowladdii Embagati ee waxaa la dhisay Cabdullaahi Yuusuf. Sidoo kale beesha Haarun Waceysle kuma yeelanin qof siyaasadda ku matasha, kuma yeelanin. Intaasi oo dhanna waxaa wax ku yeelanayay walaalaheen Saleemaan Waceysle oo ah dad nala dhashtay.
Mahad Sheekh Muxyidiin oo ah wasiir hore ee maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhageysto baaqooda, islamarkaana ay dowladda federaalka iyo maamulka deegaanadooda uu ku yaalo amaba ka arrimiya ay kasoo garbaxaan.
Qofna colaadin mayno oo walaalo waayo dadku. War waad sad basateena qaar iska dhigaan leenahay. Markaan ma sida hore hal qaybu ma hayso doonto, waa lala wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan hal u diro fariin gaaban madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne, beeshaan waxay kaaga fadhidaa inaad uga tagto ayadoo golaha shacabka dhex fadhida ee baarlamaan xubno baarlamaaneed heer federaale leh inaad uga tagto.
Waxaan rabaa inaan wax ka taabto deegaanada Haaran Waceysle degan yihiin. Dhalinyartu si fiican uma wada taqaano. Haaran Waceysle waxay degan yihiin deegaanka la yidhaahdo Badiciisa iyo Kulmiye iyo Calcamey iyo meesha la yidhaahdo Qora Madoobe. Qodobka inaan taabtaan rabaa xuquuqda naga maqan, khaasatan degmada Ceeldheer. Waxaa hoos taga degmooyin qaar ay qaraabadu degan tahay, degmada Ceelleerna qaraabadu way degan tahay. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto xuquuqda nooga maqan deegaankaas nooga maqan. Haaran Waceysle markii la yidhaahdo, asal dadka u ahaa Ceeldheer, ceelka ugu horreeyey oo la qodo oo biyo laga cabo waxaa sameeyey Haaran Waceysle oo biyo macaana ah.
Meeshaas ugu imaanana inaan ka hadalno xaquuqdeena, deegaanadeena wada barano, iswada barno. Waxyaaba badanaa naga maqan. Dalku wuxuu helaa mixnooyin, xildhibaano, siyaasiyiin oo Haaruun Waceysle uu ka jiifaa. Marka waxaan baraarujinayaa garabkeena inaan istaagno, dhallinyaradeena Haaruun Waceysle, maadaama wax hore loogu taraaweynay, inaan hadda annaga kacno, isdhiirigelino, wada tashano, xildhibaano raadsano, wasiiraanka u dalacno. Maxaa xildhibaan kaliya maxaa lagu xiday?
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha isbahaysiga saddexda beel Haaruun Wacaysle, Jibraa'iil Wacaysle iyo Faqay Cumar Wacaysle, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Jusayba ayaa warbixin kooban ka siiyey dhalinyarada iyo kasoo qaybgalayaashii kale halka ay wax marayaan iyo qorshooyinka hortabinta u leh midowda saddexdooda beel.
Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan oo waqtigooda soo huray. Waa kulan aad u muhiim ah marka laga hadlaayo in qaraabada markay qof u yeerato inuu kasoo qayb galo. Waana idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina soo hurteen. Waxaa rabaa Anoo ku hadlaya magaca guddiga, as dhegeysana raal noqda. Waxaa jira guddi ka kooban saddex beelood ee Haarun Waceysle, Jibraa'iil Waceysle iyo Faqay Cumar Waceysle. Guddigaas anaa guddoomiye u ah, waxayna ka shaqeeyaan in saddexdaas beel ay yeeshaan kursi baarlamaan oo matalaad ah ay saddexdooda leeyihiin. Siyaasadda hadda markii laga hadlaayo, saddexda beel waxay ku kala jiraan laba angal ay ku kala jiraan. Dad ayay wax ka doortaan kuraasta, laakiin kuraasta Waceysle markii laga hadlaayo, saddex saddex beelaa ergooyinkooda loo leeyahay. Haddaan annaga saddexdeena meel istaagno, waxaa biyo kama dhibcaan ah inaan kursi banaanka ah heleen. Waxaa rabnaa waddanka doorasho isbeddel ogolaa. Doorashadii tan ka horeysay markii Madaxweyne Xasan Sheekh oo joogay oo doorashooyinka odayaasha qalinka inay kusoo qoraan laga soo gudbaayey ee loo soo gudbaayay doorashooyinka ergooyinka, kuraasta Waceysle isbeddelaa ku yimid. Beelo Waceysle oo kuraas aan haysan inaa kuraas helay. Waxaan rabnaa anagana isbeddelkan jiro dadka kuraasta ku heli doono inaa hormuud u noqonaa rabnaa haddaan rabnaa Haarun Waceysle. Sida guud odayga Waceysle afar wiil oo dhalay, hal wiil ka mid ah Slemaan Waceysle wixii xil iyo xoolo ah isku qaatay dibadda laga helayo.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.